Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa wada salaamantiin. Haddaba haddaad tahay nooca beerka jilicsan, muuqaalkan like iska saar, iska gudbi. Haddaba muuqaalkeeni maanta aan hor usii galno. Qisadeeni maanta waxay ka dhacday dalka la dhaho Sacuudi Carabi. Beri baa waxaa jiray shan gabdhood oo walaalo ah. Walaalo markaa idin leeyahay maaha walaalo hooyadooda wada dhashay, laakiin waxay ahaayeen saaxiibo isla soo koray. Haddaba sanadii 2005-tii ayaa waxaa dhacay in shantii gabdhood ay hal mar isla qalin jebiyaan jaamacadda. Gabdhihii waxay raadsadeen shaqo, laakiin waxay ka heleen shaqada dalka Mexico. Gabdhihii shantii gabdhood way safreen, waxay aadeen dalka Mexico ee halkaas qisadeeni maanta ka dhacday. Shaqadooda wax kale maysan ahayn ee waxay ka shaqeynayeen hotel. Maalin maalmaha ka mid ah, ayagoo sidaas hotelka ugu shaqeynaya ayaa maamulihii, macnaha xafiiska ninka fadhiyay, ayaa hal mar la bedelay. Waxaa soo koray maamulo aad iyo aad u xun oo gabdhaha dhibaateeyey. Haween haweenada ka mid ah ayaa maamulihii shantii gabdhood mid ka mid ah ku ballamiyay baar khamri ah. Sidaa daraadeed way imaaday, laakiin wuxuu siiyey khamri badan oo aad iyo aad u suuxiyay gabartii xitaa oo miir beeshay. Maamulihii wuxuu sameeyey wax aad iyo aad u dhaqan xun, videona wuu ku duubay. Ma sheegaya maamulaha wuxuu sameeyey, waxay ahayd dad aad u waaweyn, waana fahmi kartiin aqliyan. Iyadoo naxsan ayay waxay kasoo baxday baarka khamriga, waxay timid xaafadda ay dalka Mexico ku lahaayeen. Waxay u sheegtay afartii gabdhood kale. Waxay aad iyo aad u yaabeen maamulaha sidaas u dhaqan xun. Isla markii gabdhihii waxay sameeyeen in booliis si qarsoodi ah u sheegaan in maamulahaas la soo xiro, laakiin waxaysan ogeyn maamulahaas iyo booliiskaas inay laaluush ka dhexeysay, oo maamulahan wuxuu caadiis ka dhigtay gabar walbo xafiiska imaado in uu sida tan camal soo yeelo. Maalin kale waxay ku laabteen booliiska, ay u sheegeen in ninkan haween walba uu mid hal qof ka waco. Iyagana ma diidi karaan oo waxay laga hayaa video. Gabdhihii dhulka ayaa cariiri ula noqday, waxay sameeyaan ayay garan waayeen. Dambeyn gabdhihii waxay go'aansadeen in baabuur weyn isku dhigaan. Gabdhihiina sidaas ayay ku dhinteen, laakiin waxaa la leeyahay waxaa soo laabtay ruuxaantoodii oo qasay hoteelkaas. Hoteelkaasna maanta 2026-da hoteelkaas dunida kama jiro. Waxaa degan ruuxaamiin. 2008-dii ayaa hoteelkaas wax cajiib ayaa ka dhacay. Haween haweenada ka mid ah ayaa waxaa la arkay hoteelka in qof soconayo oo kale. Sanadkaas hoteelkaas waxaa maamula ka ahaa maamulihii. Laakiin waxaa cajiib ah in ruuxaanta ay bilowday inay gabdho disho. Haddii ruuxaantii ahayd shantii gabdho, maxay gabdhaha u dilaysaa aysan u dili weysay nimanka? May waxbaa khaldan. Aan u ogaano waxa khaldan, waxaan u laabanaynaa sanadii 2005-tii markii gabdhaha noolaayeen. Haweenkii gabartii shantii gabdhood mid ka mid ah ay u bixisay baarka khamriga, iyada kaligeed maysan aadin ee waxay waday saaxiibteeda. Saaxiibtaas ayaa shirqooshay gabartan. Saaxiibtaas iyo maamulaha hore ayay isku aqoonsanaayeen ee wax xaaraan ay samey jireen. Sidaa daraadeedna waxay soo waday tan. Sidaas awgeed ayaa gabdhaha hoteelkaas lagu baabi'inayaa. Haween haweenada ka mid ah isla gabartii khiyaantay gabartan kale oo la oran jiray Zamzam. Haweenkaas iyadoo hoteelkaas joogto oo ku dhex iyadoo hoteelka wax la yiraahdo keen oo ay ku sameynayso iyada iyo maamulihii ayaa waxay maqleen dhawaaq aad iyo aad u cajiibsan. Ay maqleen wax kale muusan ahayn ee waxa uu ahaa qosol. Isla markii way yaabeen labadan qof, laakiin isla markii waxaa meesha timid dabeel aad iyo aad u daran iyo roob. Roobka ha imaado, qof roob diidan male sida adigoo kale. Roobka iska imaado, laakiin waxaa ku hoos duugnaa dhawaaq aad iyo aad u cabsi badan oo ku gariirinaya. Isla markii hoteelka dabaqiisa ayaa waxaa laga soo tuuray labadan qof ah Zamzam iyo maamulihii, waxayna si aad iyo aad u galeen dhulka. Ma ahan inay kusoo dhaceen sida musalsalka oo kale hadhow ay noolaayeen, laakiin toos ayay u dhinteen. Isla markii meesha waxaa yimid booliska oo ay baareen labadan meyd. Isla markii waxa ay horey usii kareen hoteelka oo ay wax cajiib ah ku arkeen. Ilaa iyo hadda waxaas waxay yihiin cid aragtay ay amba cid soo baartay ma laha. Kiiskaasna meesha ayaa lagu xiray. Waxay arkeen ay waxay tahay.
Arkeen wax qof walba oo bini'aadin ah oo nool aysan dhigihiisa u roonayn. Markaas maahan inay ooyeen sida adigoo kale may, laakiin waxa ay hore usii gudagaleen hoteelka. Si walba u arkeen waxyaabo cajiib ah iyo dhawaqyo. Haddii ay hoteelkaas saacadooyin badan ku jiri lahaayeen, waxay halis gelin lahaayeen noloshooda. Maaha noloshiina, maaha noloshaada, ee waa noloshooda. Booliisiintaas waxaa ku dhex jiray mid boolis aansan ahayn oo sida wax loo baaro iyo sida biskoolad loo rido uusan aqoonin. Waa sida Soomaalida oo kale. Howshiisa maahan, maxaa geliyey? Uu tii ka shalayay markii wareysi laga qaadayay noloshiisa. Waxa uu arkay booliiska waxaa loo ogolyahay, khaasatan dambi baariska iyo waxaas, in ay argagax iyo waxaas oo idil u dulqaadan karaan. Ma dulqaadan karaan, laakiin way isku dhibayaan. Xitaa haddii ay wax jin arkaan, haa aboow inay dhahaan baa la doonayaa. Micnaha ay heshiis noqon karaan jinka iyo waxaas, ayagoo haddana raalli ahaan way isku dhibayaan. Haa, maxaan kaa caawiyaa, way iska dhihi karaan marka marmar qaar. Laakiin saaxiibkeena boolis maysan ahayn, maxaa uu geliyey, ma ii sheegi kartaa? Sidaas awgeed waxa uu arkay cod aad iyo aad u cajiibsan oo gadaashiisa ka soo yeeray. Isla markii haddana waxa uu arkay alaab hortiisa yaashay si kedis ah u dhacday. Sidaas awgeed si maalintaas ma uusan ku laabanin meel dambi baare, xitaa meel dooro ku dhimatay ma uusan aadin. Markii booliiska waxa ay fahmeen in labadan meyd uusan ahayn meyd la dilay, micnaha qof bini'aadan aysan dilin. Ma aha inay ruuxaanta hortooda imaaday ay dhahday, "Haa, anaa dilay," maya. Sidaas sida adi aad doonayso. Booliiska waxay arkeen kaamira CC ku dhigan qolka, waxayna arkeen labadan qof kaliya inay qolka ku jireen. Si kedis ayay waxay ku arkeen hal qof, maamulaha kaliya, in kor uu biiwayo oo dhulka lagu garaacayo, naagtii kalena ay ordayso. Labadaba kor ayaa loo qaaday oo dhulka ayaa wab lagu siiyey. Sidaas awgeed ayay booliiska ku aqoonsadeen in ay waxaan aysan ahayn bini'aadan, aysan yihiin ruuxaan. Booliiskii way yaabeen, waxaan naga daayay qayskayeen. Maamulihii dhibaateeyey gabdhaha iyo Zamzamtii khiyaamtay gabdhaha halkaas ayay noloshooda ku afjarmeen. Ma aha noloshaada, isdeji, waxba ha nixin. Halkani maanta halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddii aad rabtidna baasha gaduudan ee meesha kusoo hor fiirinayso iska taabo, saaxiib.